أي قلب ضمه الصدق بشوق، أي هم ينجلي عند الشروق، أي حزن يتوارى يتلاشى يتولى عند إيماض البروق. إنه القرآن يثري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda muxaadarooyinkeennii silsiladihii tixanaha ahaa oo mar walbaba aanu ku soo qaadan jirnay mowduucaannu isleenahay markaa bulshadu waxbuu tari karaa ama way ka faa'iidaysan karaan, ama masaa'il laga yaabo dadka qaarkood inay mugdi ay uga jiraan ayaa iftiin ay ka heli doonaan. Sidaas awgeed mowduuca aanu maanta aanu ka hadlayno waxa weeye waa mowduuc inta badan bulshada saameyn ku leh. Waa mowduuca ah addalaaqu athalaath wa xukmuh, saddexda dalaaqo iyo xukumkeeda. Yacni ulajeeddada waxa weeye saddex dalaaqo hadduu ninku xaaskiisa uu ku furo, xukunku muxuu noqon? Saddexdaas dalaaqo miyaa toos u dhacaya, mise waxaa la leeyahay saddexdii ma dhacayaane hal dalqo ayaa dhacaysa? Taa waxa uu ka yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka yidhaaheen, kitaabka iyo sunnuhu waxay ka yidhaaheen ayaannu ku soo qaadan doonnaa in sha allahu tacaala. Awalan horta waxaanu isku baraarujinaynaa bulshada, waxaanu kula dardaarmaynaa, aanu ku baraarujinaynaa cadamu tasaruc ila atafaruqi waatalaaq. Mar walbaba inaan lagu degdegin furiinka iyo kala tagga iyo guri dhisnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu dhisay, sunnada rasuulka lagu dhisay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, inaan la dumin oo si fudud aan lagu duminin, si kaftana aan lagu duminin, dulqaadna raggu ay yeeshaan. Wax badanna mas-uuliyadda ragga Ilaahay uu saaray subxaanahu wa tacaala dhinaca maamulka guriga iyo furiinka qoyska, waxa Ilaahay ragga uu mas-uuliyadda u saaray waxaa weeye in ay ka sabar badan yihiin wax badan oo iyaga ka mid ah dumarka. Waa markaanu sidaa aanu leenahay waa xagga aqlabiyadda sida loo badan yahay wey. Wax badan waxaa la arkay dumar ninka ragga ah ka sabar badanna waa la arkay, laakiin inta badan mas'uuliyadda ragga waxaa loo saaray in dulqaad iyo sabar uu ninka ragga ahi uu leeyahay. Haddaba diinteenna islaamku ma oggola in lagu fududaado furiinka iyo dalaaqa. Furiinka iyo dalaaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jideeyey, laakiin maxaa loo jideeyey? Markii lasoo maro yacni mustawayaad kala duwan, markii lasoo marayo maraaxil, inuu noqdo daawada ugu dambaysa, xalka ugu dambeeya. Markii wasaa'il fara badan iyo maraaxil fara badan ninku uu soo maro oo marxaladan bal gabadha ku tijaabi, waxbay ku tari weyse, oo buuqii weli gurigii wuu ka taagan yahay, dabkii weli wuu shidan yahay, dhibaatadii weli way ka oogan tahay, isfaham darradii guriga ka jirtay, waa inuu ninku haddana dariiq kale uu soo maro ama xal kale bal haddana kana ku fiiri. Waa inuu xalka ugu dambeeya furiinku noqdo, xalka ugu dambeeya waa inuu furiinku noqdo. Laakiin ma aha xalka koowaad iyo kan labaad inaannu ka dhigno furiinka, taasi waa mas-uuliyad darro. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu saxiixiisa ku wariyey Ibliis inuu carshi iyo kursi uu dhiganayo badda, uuna kala diro, yacni juyuushtiisa iyo ciidamadiisa u adeegaya shayaadiinta inuu kala diro. Markaa uu waraysi ka qaado iyo xogna uu la yeesho shayaadiinta uu kala diray, shaqada ay soo qabteen iyo bini aadamka ay ka soo qabteen iyo inta ay fidno iyo baadi ay geysteen. Mid wuxuu yidhaahaa hebel beentaan ku kallifay, waxaan ku waswaasgeliyey inuu been sheego, hebel waxaan ku waswaasgeliyey maal xaaraama inuu cuno. Mid walba wuxuu leeyahay ma aadan farax gelin, shaqadii laguu dirayna Wax badan oo ka muhiimsan ayaad ka soo tagtay. Ilaa mid uu ka yidhaaho qofkii kama aanan zuulin inaan qalbigiisa waswaasinayo on fidnaynayo ilaa uu xaaskiisii furay. Marka wuxuu yidhaaha rasuulku sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi shaydaanku markaas qofkaas, yacni shaydaankaa kale shaqadaas soo qabtay oo xaaskiisii ilaa qofku uu ka furay uu waswaso geliyey, ayuu ku soo boodaahoo isku duubaahoo marxabeeyaa, uu yidhaaho adiga ayaan kuugu jecelahay dadka hawsha ii soo qabta, maadaama guri iyo qoys dhisnaa aad kala fogaysay oo aad kala dirtay. Waxaa kaloo jiray xadiis uu imaamulxaakim kitaabkiisa Mustadraga uu ku wariyey oo rasuulku uu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh: maa axalla allahu shay-an abqada ilayhi min adalaaq. Ilaahay shay xalaal kama dhigin dalaaqa uu ka necab yahay. Ilaahay furiinka iyo kala tagga ma jecla. Wuxuu jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala isfahamka, wada noolaashada, isku dulqaadashada, isku tanaasulka, sabarka ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofkana sabarka iyo dulqaadkuu Ilaahay ku jecel yahay, Allana uu ku qiimeeyaa, ajir fara badan oon la soo koobi karinna Ilaahay uu ku siiyaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jiray xadiis kale oo isaguna Abu Daawuud iyo Tirmidi ay sunankooda ku warinayeen oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ayumaa imra'a sa'alat zawjaha talaaqaha min gayri maa ba'sin lam tarux raa'ixata aljanna. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, haweenay kasta oo ninkeeda weydiisata furiin oo tidhaaha ifur, iyadoo wax dhibaato ah oo la taaban karo oo nolosheeda khatar geliya aysan markaa haysanin, jannada carafteeda xataa ma aragtuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Jannada carafteeda xataa iyo udugeeda looma udgiyo, looma carfiyo, jannada carafteeda ma hesho gabadhaas. Oo yacni macnuhu waxay ka dhigan tahay waa ahlu naar gabadha gurigeeda dumisa iyadoo wax dhibaato ah oo ku kallifaa aysan jirinin. Horta sidaasaa talaaqu mar walbaba aanu uga digaynaa inuu dhaco. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah mar walbaba su'aalahana laka soo weydiinayo, telefoonadana laka soo weydiinayo ugu badan waa masalada talaaqa, furiinka. Gabadhii waan isku xanaaqnay, gabadhii maalin dhaweed waxaan la yaabay ninaa su'aali soo weydiiyey, wuxuu yidhi: war sheekhow, gabadhii xaaskaygii 2 maalmood ayaan waxaan dhahayuu yidhi, cuntadan cusbada badan anigu waa necbahaye, iga daa. Maalintii labaadii qadadii waxay ii keentay yidhi iyadoo sidii cusbadii uga buuxdo. Markii maalintii labaad qadadii sidaa aan u dhedhamiyey, waxaa iga soo fakatay oon iriba 3 dalaaqo ayaan kugu furay. Marka sheekhow haddee xal noo raadi oo qiil noo raadi. Bulshadii marka waxay maraysaa cunto laga yaabo yacni qofkaasi in meel kale uu ka helo ama maqaaxi ha ka helo ama gabadha maaragtaahay si ludfi ahee naxariis leh ha uga dhaadhacsiiye, wax calooshiisa uu ku shubto ninkii ragga ahaa inuu xaaskiisa u furo oo carruurtiisii uu u kala eriyo oo qoyskiisii dhammaa uu u burburiyo, ayay mujtamacu heerkaas iyo mustawaha foosha xun ayuu marahaya. Markaasaa saddexdii dalaaqo markii la rido kabacdi ayaa haddana lagu leeyahay qiil noo raadiyo, xal noo raadiyo. Haddaba marka walaalayaal, haddaanu mawduuceennii usoo daadegno, waxaa weeye qofku hadduu xaaskiisa uu 3 dalaaqo uu ku furo oo hal mar ha noqoto inuu ku furo, ha yidhaaho 3 dalaaqo ayaan kugu furay, ama xilliyo kala duduwan ha ku furo oo maruu hal dalqa ku furay wuu soo ceshaday, haddana labadii dalqoo kaleu ku furay, xilliyo kala duwan oo sidaa u kala fogfog ha ku furo saddexdii dalaaqo, ama hal mar afkiisa ha ka soo baxdo saddexda dalaaqo, islaantaas 3 dalqo ayaa ku dhacaya. Dibna naagtaa islaantaa uma guursan karo ilaa nin kale ay ka soo marto oo nikaax sharci oo saxiixa ay dib uga soo guursato nin kale, ninkaasi uu la jiifto, ninkaasi uu soo furo, ay ka ciddo tirsato. Markaa kabacdi ayay ninkii hore saddexda dalqa ku furay ay dib ugu laaban kartaa. Masalada horta sida sharciyan saxiixa ah, sawaabka ah, nabigeennana ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ijmaacuna uu ku dhacay, waa sidaas. Haddii laakiin aad tidhaahid islaantii 3 dalqaan ku furay, wadaadaa qiil ii raadiyey oo yidhi saddexda dalqo waxay ka dhigan tahay hal dalaaqo, wadaadkaasi waxaanu ku leenahay yuusan ku khayaanin, yuusan been kuu sheegin, Yuusan aakhiradaada mugdi gelinin, yuusan carruurtaada kaa xaaraantinimaynin, yuusan gabarh muslimad ah oo xaaraam kaa ah, gabarh muslimada oo xaaraam kaa ah oo Alla uusan kuu xallilin inaad xaaraam kula jiifato oo zine aad ku jiifato, yuusan ku gelinin wadaadkaasi ee been uusan kuu sheegin. Waa marka aad doonayso mas'alada sideeda saxda ah, waafaqsanna kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Masalada marka waxaanu sheegi doonaa in akharu alculamaa ayba soo guuriyeen masaladu sidaa inay ijmaac ku tahay, oo khilaaf weynba oo la sheegaba uusanba ka jirinba masaladan kana furaynba. Waanu sheegi doonaa aqwaasha culimmada. Tusaale ahaan, sheekhan Bukhaariga sharxay ee Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu mas'aladan ka hadlayey wuxuu ku yidhi sharaxiisa Fatxulbaari: faaraajixu iiqaacu athalaath lilijmaaci aladii incaqada fii cahdi Cumar calaa dalik. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, sida saxda ah ee raajixa ahi waxay tahay ninku hadduu xaaskiisa saddex dalaaqo ku furo in saddex dalqo ay sidooda u dhacayaan. Maxaa yeelay asxaabtii oo dhan ayaa sidaa isku waafaqay xilligii khilaafada iyo mas'uuliyadda iyo madaxtinimada uu hayay Sayidunaa Cumar bnu Alkhadaab. Saasuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, oo mas'alada wuxuuba ka cabiray jaanibka ama dhinaca ijmaaca, khilaafba inuusan ka furnayn. Wuxuu intaa ku daray Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani: waاljumhuur calaa cadami ictibaari man axdatha alikhtilaaf bacda alitifaaq. Culimmada jumhuurtuna waxay qabaan qofkii mas'ale laysku waafaqay ka bacdi khilaaf ka dhaliya in hadalkiisu wax macnaa uusan yeelanaynin oo qiimo uusan yeelanayn. Waxaa kaloo sidaasoo kale itifaaqa ama ijmaaca sheegay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala iyo Qurdubi iyo Ibnulcarabi iyo sheekhan la yidhaha Ibnu Bataal. Sheekhan Ibnu Bataal oo sharax weyn ku leh matbuuca kitaabka Bukhaariga ah wuxuu ku yidhi: ittafaqa a'immatu alfatwa calaa lusuumi iiqaaci athalaath fii kelimatin waaxida. Culimmada fatwadoo dhan waxay isku raaceen oo ay isku waafaqeen saddex dalaaqo gabadha haddii hal mar lagu furo in saddex dalaaqo ay ku dhacayaan, oo ninkaas ay ajnebi ka tahay, xaaraam ay ka tahay, dibna aysan u guursan karin ilaa nin kale ay ka soo marto. Wuxuu sharaxa Bukhaariga ku yidhi Ibnu Bataal: waalkhilaafu fii dalika shuduud, wa inamaa tacallaqa bihi ahlulbidac waman laa yultafatu ilayhi lishuduudih. Wuxuu yidhi khilaafka mas'alada ee ku jira waa khilaaf aan macno weyn lahaynoo qiimo aan lahayn, waxaana khilaafkaa qabsaday dadka ahlulbidaca ah iyo dad aan hadalkooda aan qiimo lahayn ayaa mas'alada khilaaf ka keenay buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi sheekhan la yidhaha Imaamulcayni oo isaguna Bukhaariga sharaxa ku leh, sharaxa Bukhaariga wuxuu ku yidhi: inamaa tacallaqa bihada alqowl ahlulbidac waman laa yultafatu ilayhi lishuduudihi can aljamaaca alatii laa yajuusu calayhim altawaadu'u calaa taxriifi alkitaabi wasunna. Wuxuu yidhi khilaaf masaladan waxaa ka keena dad dhinac maray jidkii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayh ee ahlulbidaca ah. Waxaa kaloo fuqahaduna ijmaacaas iyo itifaaqaas oo kaley soo guuriyeenoo sheekhan la yidhaha Moxamed Ushirbiini sharaxa Minhaajka wuxuu ku yidhi Muqni lmuxtaaj: wa xukiya can alxajaaj bni Ardaad wa daa'ifatin min ashiica annahu laa yaqacu minha ilaa waaxida. Wuxuu yidhi waxaa laga sheegay sheekhii la odhan jiray Xajaaj ibnu Ardaa iyo koox shiicada ka mid ah ayaa waxay qabaan saddex dalaaqo hadduu ninku naagtiisa ku furo hal dalaaqo bis in laga xisaabayo. Marka masalada waxaad arkaysaan walaalayaal, shiicada ayaa ugu badan waxa qaba saddex dalaaqo hal dalqay ka dhigantaa. Waa madhab shiici ah, madhab shiici ah. Soomaalidana waxaanu uga digaynaa madhabkaa shiiciga ah inay qaataan ee munxarifka ah oo jidkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo hadyigii nabiga khilaafsan ayaannu uga digaynaa. Waannu ognahay dad badanaa carruur ku dhalay madhabkaa shiicada oo lagu yidhi oo wadaad intuu masale khaldan u jawaabay Ku yidhi saddexda dalaaqo hal dalqo ayay ka dhiganta. Waa madhab shiicadu ay caan ku tahay ilaa yowmina haada. Shiicana waxba kama furanto, ilaa 9 dalqay gaarsiiyaan. Saddexaad naagtuu ku furtay dalaaqo, shiicadu waxay ku leeyihin hal dalqaa dhacday. Saddex kalaad ku furtay, labaa dhacday. Saddex kalaad ku furtay, 9 dalaaqo markaad ku furtay, markaa kabacdigii ku leeyihiin naagtu markaasay xaaraam kaa noqotay oo mudallaqatu halaatha ay tahay. Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah, markii sharciga iyo itifaaqa iyo ijmaaca aanu ka soo tagno, xisaabtan riyaadiyaadka caadiga ah oo caalamka gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiin masalada u bandhig. Xisaabta waxay ka mid tahay nadariyaadka aan wax khilaafu ka taagnayn. Waxyaalaha gaal iyo muslim aysan isku khilaafsanayn waxaa ka mid ah xisaabtaas. Laba laba ku dar waa afar, layskuma khilaafin, cid isku khilaaftay ma jirto. Saddex saddex ka jar, islaantii saddex dalqaad ku furtay, saddex haddii saddex laga jaro maxaa soo haray? Waxaa soo haray zero, waa eber. Gaal iyo muslim waa isku waafaqsanyeen, waa xisaabta caadiga ah oo cid inkiri kartaa aysan jirin. Waxaa marka cajiib ah dadka ku dhaqmaya xataa xisaabtii caqligu keenahayay wax khilaafsan ku dhaqmaya oo ku dhahaya saddex dalaaqo naagta haddaan ku furo hal dalqaa dhacaya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay saddex saddex laga jaray waxaa soo haray labo. Suurtagal ma taha? War saddex saddex haddii laga jaro maxaa soo haray? Waa zero. Meel zero eber ah ma laysku qabi karaa? Gurise ma ka dhismi karaa? Waa maya. Marka masalada waxaan rajaynaynaa intii hore ugu dhaqantana in Ilaahay ka cafiyo subxaanahu wa tacaala, dibna ay ugu soo laabtaan dariiqa saxa ah. Hadda kabacdina qofkii muxaadaradan dhegaysata waxay ku noqon xujo, masaladani xujay ku noqon in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga toobad keeno, Ilaahay u laabto, dibna uusan uga isticmaalin, dibna uusan u iftoonin. Maadaama aanu ogaanay itifaaqaas inuu jiro, waxaa jira aayaad iyo axaadiis mas'aladan ku soo arooray. Alle subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara wuxuu ku leeyahay: fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Fain طallaqahaa, damiirkaasi wuxuu u laaban addalqatu athaalitha, dalqada saddexaad hadduu ku furo ninku islaantiisa uu ku furo saddex dalaaqo uu ku furo, xalaal uma aha ninkii inay guursato ilaa nin kale ay ka soo guursatuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo taa tusinaya xadiiskii Bukhaari, saddex dalaaqo inay sideeda u dhacayso. Imaamu Albukhaari abwaabta wuxuu baab ka dhigay baabu jawaazi dalaaqi athalaath, baabu jawaazi aldalaaqi athalaath, inay bannaan yihiin saddex dalqoo sidooda ay u dhacayaan. Markaasuu Bukhaari wuxuu baabkaa ku soo arooriyey xadiiskii licaanka oo ninkaa mulaacinka ah oo licaanka sameeyey annahu dallaqahaa halaatha, inuu gabadhii uu licaanahayo saddex dalaaqo uu ku furay ninkaa saxaabiga ah, intuusan xukumka saxda ah uusan rasuulku u sheegin sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo licaankuba inuu yacni saddex dalaaqo uu ka dhigan yahay ama uuba ka daran yahay intuusan rasuulku u sheegin sala allahu calayh wasalam, ayuu saddex dalaaqo uu ku furay. Marka aayaddaas iyo xadiiskaasiba waxayna tusinayaan in saddex dalaaqo ninku hadduu xaaskiisa uu ku furo dib uusan ugu laaban karin, saddexda dalaaqana ay sidooda ay u dhacayaan. Waxaa kaloo itifaaqa soo guuriyey oo masaladan in laysku waafaqsan yahay culimmada soo guurisay waxaa ka mid ah sheekhii isagana la dhihi jiray Abulbarakaat Majduddiin Ibnu Taymiya ayaa ka mid a dadka soo guuriyey masaladani in laysku waafaqsan yahay oo ijmaacay tahay. Waa sheekha la yidhaho Abulbarakaat Cabdusalaam, waa jaddu Sheekh Ibnu Taymiya. Sheekh Ibnu Taymiya Alxaraani awowgiis wey. Waa kitaabkan wuxuu ku soo guuriyey la yidhaaho Almuntaqa. Culimmada Xanaabilada oo diinta baaca dheer ku lahayd ayuu ka mid yahay Sheekh Ibnu Taymiya awowgiis oo la odhan jiray Abulbarakaat Cabdusalaam. Sheekhaas wuxuu kitaabkiisa Muntaqa uu ku leeyahay: wa hada kulluhu yadul calaa ijmaacihim calaa sixati wuquuci halaath bilkalima alwaaxida. Adiladan aanu soo sheegnay waxay tusin buu yidhi In hal eray hadduu qofku xaaskiisa ku yidhaaho saddex dalaaqo ayaan kugu furay, inay saddexdu sidooda ay u dhacayaan. Waxaa kaloo sheekhan Ibnu Rajab Alxambali ee madhabka Xanaabilada ragga ugu caansan ka mida kitaabkiisa Jaamic Alculuum uu ku yidhi: low dallaqa halaathan fii lafdin waaxid faxakama alqaadi bilmuraajaca min gayri zawjin faxukmuhu marduud wa calaa faacilihi alcuquubatu wannakaal. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab Alxambali, ninku hadduu xaaskiisa saddex dalaaqa uu ku furo hal mar oo nin qaaliyihii uu xukumo in naagtaa dib loo soo celiyo saddexda dalaaqo hal dalqa ay ka dhigan tahay iyadoo nin kale uusan soo marin, qaaliga xukunkiisu wuxuu yidhi waa marduud, waa xugum isaga lagu celinayo oon laga aqbalayn, maxaa yeelay kitaabkii iyo sunnadii ayuu xukumkani khilaafsan yahay. Qofkii arrinkan sameeyena oo naag saddex dalqa uu ku furay soo ceshadoo yidhaha saddexda dalqo waxay ka dhigan tahay hal dalaaqo, waa in la ciqaabuu yidhi. Dowlad islaamiya hadday jirto, dowlad islaamiya hadday jirto, waa in qofkaa la ciqaabo oo cuqubadiisa la marsiiyo. Marka waxaa muhiim ah, maadaama masaladani sidaa ay u caddahay, inaannu isku baraarujinno maxaa yacni wadaadada qaar deliishanaya saddex dalaaqo hal dalqay ka dhigan tahay dhahaya, oo saddexdu ma dhacaysae hal dalqaa dhacaysa dhahaya, maxay deliishanayaan oo maxaa yacni adilo ah oo ama shubhooyin ah oo ku kallifay ay jiraan inay maaragtaay sidaa ay u deliishadaan? Horta waxa ku kallifay waxaa weeye, waa inta badan qofku hadduu khaldamo ama wadaadku khaldamo, waxa ku kalifa shubho ama deliil uu isleeyahay waxaanay mas'aladay deliil u yihiin, haddana aan deliil ahayn. Kow, waxaa horta ku kalifay xadiis mashhuur ah oo loo yaqaano xadiisu Rukaana. Xadiisu Rukaana wuxuu tilmaami qoyska ninkan la dhihi jiray Rukaana dallaqa imra'atahu halaathan fii majlis waaxid faxasina calayha xusnan shadiida, fasa'alahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: kayfa dallaqtahaa? Qaala: halaathan fii majlis waaxid. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: inamaa tilka waaxida, fartajichaa in shi'ta. Fartajacahaa. Horta xadiisku waa sidaa, waa xadiis mashhuur oo loo yaqaano xadiis Rukaana. Xadiiskaas wuxuu tilmaamay ninkan saxaabiga ee Rukaana ayaa islaantiisii saddex dalaaqo ku furay hal fadhi. Aaduu uga murugooday marka saddexda dalaaqo ka dhacday. Rasuulkuu weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: war sidee u furtay gabadha? Markaasuu wuxuu yidhi: saddex dalaaqo ayaan hal fadhi ku furay, rasuulka Ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Rasuulku marka wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: war saddexdaa dalaaqo hal dalqay ka dhiganta ee gabadha iska soo cesho. Horta xadiiska ugu weyn oo wadaadada qaarkood si khaldan ay u fahmeen waa xadiiskaas. Xadiiskaas marka fahamku wuxuu uga khaldan yahay dhowr weji. Kow, horta wuxuu ku khaldan yahay xadiiska, horta waxaa ku jira nin la yidhaha Daawuud ibnu Alxusein Alraazi, wuxuuna xadiiska ka wariyey Cikrama. Ninka Daawuud ibnu Xuseynna laysa bihiqatin idaa rawaa can Cikrama. Hadduu Cikramo wax ka wariyo laguma kalsoonaan karo xadiiska uu sheegay. Walidaalika Ibnu Xajar kitaabkiisa Taqriibka wuxuu ku yidhi: Daawuud ibnu Xusein Alumawi hiqatun ilaa fii Cikrama. Hadduu Cikramo wax ka wariyo laguma kalsoonaan karo xadiiskiisuu yidhi, laakiin inta kale, ruwaadda kale, shuyuukhda kale hadduu wax ka wariyo waa lagu kalsoonaan karaa. Xadiiskanna hadde wuxuu ka wariyey Cikramuu ka wariyey. Marka xadiisku sidaasuu horta wuxuu u yahay xadiis daciifa. Midda kale, xadiiskaas haddana yacni ka hor imaanaya waxa weeye oo diidan xadiiska riwaayada uu saxiixa ku yahay waa riwaayada ah inuu ninkan Albata xaaskiisa uu ku furay ereyga albata, albata inuu ku furay. Maxaa yeelay waxaa taas sidaa yidhi Abu Daawuud ayaa riwaayadaa sheegay, Abu Daawuudaa riwaayadaa sheegay. Waxaa kaloo riwaayada albata inuu ku furay sheegay Alxaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar. Xadiiska riwaayadii hore markuu Ibnulbar ka hadlo wuxuu yidhi: haadaa xadiisun munkar khada. Inuu Rukaana xaaskiisa saddex dalqa ku furay Nabiguna uu yidhi saddex dalqo hal dalqay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Cabdilbar, xadiiskaasi waa xadiis munkara oo gef ah oo baatil ah. Rukaana wuxuu xaaskiisa ku furay ereyga albatta. Kadaa rawaahu hiqaat ahlu beyti Rukaana alcaalimuuna bih, dadkii qoyskiisa ahaa sidaa sheegay oo lagu kalsoonaa in saddex dalqa uusan ku furine uu ku furay ereyga albatta uu ku furay. Maxaa yeelay Abu Daawuud wuxuu leeyahay sidaas ayaa saxiix ah, ereyga albatta inuu ku furay. Rasuulkuna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu weydiiyey oo uu ku yidhi, war see u furtay gabadha? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku ilaahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, gabadha waxaan ku furay albatan idhi, go'naan wey. Yacni albata af Soomaali ahaan waxay ka dhigan tahay go'naan, si go'anaan kuu furay. Markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maxaad ula jeedaa albata? Markaasuu yidhi, waxaan uga jeedaa hal dalaaqo. Rasuulku markaasuu yidhi, soo cesho hal dalaaqo, haddaad ula jeedo ereyga albata soo cesho, ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka horta xadiiska Rukaana waxaanu ogaanay riwaayadii hore inaysan sax ahayn, bal Xaafid Ibnu Cabdilbar uu ku tilmaamay riwaaya khata munkara inay tahay. Sida sawaabka ah ee Rukaana xaaskiisa uu u furay inay tahay albata, albatana uu nabigu markuu istifsaar ka weydiiyey maxaad ula jeedaa uu yidhi hal dalqaan ula jeedaa, nabiguna uu yidhi soo cesho, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Sidaas awgeed ayaa meesha waxaa nooga caddaanaya hal qoys oo saddex dalaaqo ku furay xaaskiisa, nebiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi saddexda dalaaqo waxay ka dhigan tahay hal dalqo ee gabadhaas soo cesho, ma jiro. Riwaayadan aanu sheegno xadiis Rukaanana haddee horay ayaanu uga soo hadalnay iyo culimmada ahlulxadiis waxa ay ka yidhaaheen. Xadiiska labaad ee dadka qaarkood ay ku khaldamaan ama si khalada ay u fahmeen waxa weeye waa xadiis Cabdullaahi bni Cumar riwaayaadkiisa qaybo ka mida ku yimid, oo waxay ahayd Cabdullaahi bni Cumar dallaqa imra'atahu fi lxaydi halaathan faxtasiba biwaaxida. Cabdullahi bni Cumara hadda ka hor islaantiisii oo xayd qabtaa ayuu wuxuu ku furay saddex dalaaqo. Markaasaa waxaa la yidhi, uu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, hal dalqay ka dhigan tahay ee soo cesho. Taasa waxaa ka hadlay Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala fii sharxi Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, ama xadiidu Ibnu Cumar faariwaayaatu saxiixa alatii dakaraha Muslim wagayruhu annahu dallaqahaa waaxida. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay riwaayada saxiixa waxaa weeye Cabdullaahi bni Cumar xaaskiisa oo xayd qabta markuu furayey hal dalaaqay ahayd ee saddex dalqo maba jirinba. Walidaalika Qurdubi isaguna wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay, waalmaxfuudu ana bna Cumar dallaqa imra'atahu waaxidatan fi lxayd. Sida maxfuudka ah ee saxiixa waxaa weeye Cabdullaahi bni Cumar inuu xaaskiisii oo xayd qabta inuu hal dalqa ku furay. Marka riwaayo saxiixa maba haynaba oo ka sugnaatay nebiga sala allahu calayh wasalam oo gabar saddex dalqa lagu furay inuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam hal dalqa ay ka dhiganta, ma jirto. Xadiis kaloo saddexaadaa jira oo dadka qaarkood ay ku khaldanmaan. Xadiiskaasi wuxuu yahay xadiiskii Imaam Muslim saxiixiisa uu ku wariyey min xadiisi Cabdillahi bni Cabbaas, kaana adalaaqu calaa cahdi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakr wa sanatayni min khilaafati Cumar dalaaqu halaath waaxida. Faqaala Cumar, ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kanat lahum anaat falow amdaynaahu calayhim faamdaahu calayhim. Xadiiskaas Cabdullahi bni Cabbaas laga wariyey wuxuu tilmaami xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo khilaafadii Abubakar iyo 2 sanoo khilaafadii Sayd Cumar ka mid ah, saddexda dalaaqo waxay ahaan jireen hal dalqo. Sayidinaa Cumara kabacdi wuxuu yidhi dadku way degdegeene, saddexda dalqo aanu ku fulinno. Markaasuuna ku fuliyey saddexdii dalaaqo, uu yidhi saddex dalaaqo saddexay ka dhiganta. Xadiiskaas ayay waxay ku fasireen qaab khaldan oo ah yacnii xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam gabadha haddii la yidhaha saddex dalqaan kugu furay in hal dalqa loo xisaabi jiray. Khilaafadii Abuubakarna sidaasoo kale ay ahayd. Sayd Cumar uu bedelay wixii oo dhan oo uu yidhi saddexda dalqo saddex dalqay ka dhiganta.
Taasi marka waa faham khaldan, maxaa yeelay inuu khalad yahay waxaa tusinaya xilligii rasuulka sala allahu calayh wasalam haddii la yidhaha saddexda dalaaqo hal dalqa ayuu nabigu ka xisaabi jiray. Xilligii Abuubakarna saddexda dalqa hal dalqalow Abuubakar ka xisaabi jiray. Sayd Cumaraa bedelay oo saddexdii dalqo saddex dalqa ka dhigay. Waxaysan suurtagal u noqonaynin Cumar bnu Lkhadaab oo la og yahay siduu sunnada nabiga ugu ad adag yahay sala allahu calayhi wasalam, suurtagal ma tahay xugum nebi inuu si toosa u bedelo isagoo og haddana xugum xilligii rasuulka jiri jiray sala allahu calayhi wasalam, khilaafadii Abuubakarna jiri jiray, inuu asagu maskaxdiisa iyo caqligiisa uu ka bedelo? Ma suurtogelaysaa? Suurtagal ma aha taasi, wax dhici karana ma aha, mana ku dhiiran karo Cumar bnu Lkhadaab. Waxaan kaloon suurtagal ahayn haddana asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam xukumkaa Cumar uu beddelay in asxaabtii haddana ay ku waafaqaan oo asxaabtii oo dhan ay isku raacaan xugum xilligii nabiga jiri jiray, xilligii Abuubakar jiri jiray, inay ku waafaqaan Cumar inuu khilaafuu isbeddel uu ku sameeyo. Taasi marka suurtagal maaha. Ee xadiiska macnihiisu waxa weeye oo afarta madaahib alarbaca ay ku wada fasireen, waa madhabkii Abi Xaniifa iyo madhabka Imaamu Maalik iyo madhab Imaamu Shaafici iyo madhab Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Kulli xadiiska waxay ku fasireen waxa weeye inaan sidaa loola jeedin ee saddex dalqo gabadhii haddii lagu furo in saddexda dalqo sidooda ay u dhacayaan. Oo waxaa loola jeedaa dadku markii hore qaab waxay dumarka ku furi jireen xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo xilligii Abubakar, waxay dhihi jireen: "Waan ku furay, anti taaliq, anti daaliq, anti daaliq." Waa yacni saddex gooroo lagu soo celiyo, "Waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay." Markaasaa qofka waxaa la dhihi jiray: "War saddexdan erey ood soo celcelisay maxaad ula jeedaa?" Markaasuu dhihi jiray: "Hal dalaaqaan ula jeedaa." Markaasuu nabigu ka aqbali jiray sala allahu calayhi wasalam, Abuubakarna uu ka aqbali jiray. Laakiin markii khilaafadii Sayd Cumar la soo gaaray, waxa batay beentii iyo qaskii. Markaasuu qofkii u yimaado oo yidhaahaa: "Xaaskayga waxaan ku idhi waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay ayaan saddex goor ku celceliyey." Sayidunaa Cumar wuxuu yidhi: "Idinka aqbali maayo, saddex haddaadba ku dhawaaqdeen, saddexdu waa saddexdooda. Yacni saddex haddaadba ku celceliseen waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, labadan dambe adkaynaan ula jeedaa ma idinka yeelaye, saddexdooda sidoodaan u fulinaynaa." Marka caadaadka dadkoo iskhilaafay weeye maahane xugum iskhilaafay ma aha mas'aladu. Midda kale, waxaa wada qoran fataawaadkii asxaabtii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay waxaa Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa hadda ka hor waxaa u yimid nin, sida Abu Daawuud uu saxiixiisa ku wari, waxaan leeyahay sunankiisa ku wariyey biisnaadin saxiix. Abu Daawuud wuxuu sunankiisa isnaad saxiixa ku wariyey min dariiqi Mujaahid, inuu Mujaahid Ibnu Jabri almufasir alkabiir oo ardaygii Cabdullahi bni Cabbaas ahaa inuu yidhi: "Anigoo Cabdullahi bni Cabbaas la jooga ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: 'Islaantaydii saddex dalqo ayaan ku furay, ee ka warran?' Cabdullahi bni Cabbaas wuu aamusay. Markaasuu markuu aamusay kabacdi wuxuu yidhi: "War qof adinka idinka mida intuu dabaalnimo sameeyo xaaskiisa saddex dalqo ku furo ayuu wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas oo Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahay islaantu saddex dalqay kaaga furan tahay, Ilaahayna kama aadan baqin." Marka Cabdullahi bni Cabbaas sidaasuu u qeexay oo wuxuu yidhi: "Islaantu way kaa furan tahay, saddexda dalaaqana sidooda ayay u dhacayn. Laa ajidu laka makhraja wa baanat minka imra'atuk. Wax dariiqa ma kuu helayuu yidhi oo islaantaada dib lagugu soo celiyo, islaantaaduna way kaa baa'intay oo saddex dalaaqoo toosa ayay kaaga furan tahay," buu yidhi. Sidaasaa marka fataawaadka saxaabadu ay isku waafaqeen. Waxaa kaloo Ibnu Abi Shayba uu ku wariyey kitaabkiisa musanafkiisa ah, Cimraan ibnu Xusein saxaabigii la dhihi jiray ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka warran Cimraan binu Xuseynow, nin islaantiisii hal fadhi ku furay saddex dalaaqo?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Xarumat calayhi imra'atuh, islaantiisu xaaraam ayay ka noqon tahay, saddexda dalaaqana sidooda ayay u dhaceen, islaantuna xaaraam ayay ka noqotay." Waxaa kaloo sidaasoo kale Caliy bni Abi Taalib ayaa waxaa la weydiiyey inuu nin u yimid. Caliy bni Abi Taalib ayaa wuxuu musanafkiisa ku wariyey Ibnu Abi Shayba in nin uu u yimid Caliy bni Abi Taalib, Markaasuu wuxuu yidhi: innii dallaqtu imra'atii alfa, faqaala: baanat minka bihalaatin. Caliy bnu Abi Taalibow, xaaskaygii 1000 dalaaqaan ku furay, ka warran. Markaasuu yidhi: saddexaadaba kugu fillaydoo saddexay islaantu kaaga fogaatay, ajnebina ay kaaga noqotay. Marka waxaa laga hayaa fataawaad alkhulafaa araashiduun, afartii khulafo oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, inay isku waafaqeen saddex dalaaqo haddii gabadha aad ku furto inay ajnebi kaa noqotay, xaaraam ay kaa noqotay, saddexduna toos ay u dhaceen, dibna aadan ugu soo laaban karin. Sidaasaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay jawaabeen. Sidaasaana afarta madhab ay qabaan. Waa madhabka Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed. Afarta madhabna sidaasay isku waafaqeen. Haddaba marka waxaan ogaanaynaa saddex dalaaqo in la yidhaha hal dalqay ka dhigan tahay waa madhab shiicadu ay leedahay. Shiicaduna waa inaannu iska ilaalinno, maadaama ay yihiin dad asxaabtii nabiga caayaya sala allahu calayhi wasalam, khusuusan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dhahaya waaba dad ahlu naara u yaqaana oo lacnadaya, ku cibaadaysanaya lacnadii saxaabada. Waa dad xalaal iyo xaaraam aan kala garanaynin. Dadkaas weeye shiicada ah dadka iftoonaya ama jawaabaya saddex dalaaqo hal dalqo ay ka dhigan tahay. Waxaan rajaynayaa hadda kabacdi in masaladaa aan lagu khaldami dooninoo sida saxda ah dhammaanteen aan wada qaadan doonno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب.